Taageerayaasha aad arkaysaan waxay cududooda taageero u soo bandhigayaan murashax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xasan Xuseen Bidhiidh. Sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 305, ayay saaka waxay taageerayaashani fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Boorama la soo marayeen, iyagoo ku dhawaaqaya eraya ay ku taageersan yihiin musharaxa iyo welibana sidoo kale istigaro ay ku buufsan yahay musharaxu iyo welibana sidoo kale astaanta musharaxa. Taageerayaashan musharaxa oo soo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa ugu dambeyntii waxay isugu soo biyo shubteen khayriyada magaalada Boorama. Waxaa halkaasi kala hadlay murashax xildhibaan Maxamed Xuseen Xasan Bidhiidh, islamarkaana uga mahad celiyey taageerayaashiisa, wuxuuna yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا، musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, xogayayaasha xisbiga, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo degaanka, taageerayaasha quruxda badan ee wakhtigooda qaaliga u soo hura inay musharaxiintooda ag istaagaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda cududda leh ee muujiyey cududdooda iyo lixaadka gobolka Awdal ay ku leeyihiin. Haddii Ilaahay idmo, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan wax ka qaban doonnaa oonan Maxamed Xuseen ahaan wax ka qaban doonaa waxbarashada, caafimaadka, adeegga bulshada, beeraha iyo dhammaanba duurjoogta. Waxaa kaloon wax ka qaban doonaa afarta waaxood ee magaalada Boorama: Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahil, oo aan u sameeyo guddiyo kala duwan iyo xafiisyo maamul daadejina oo ay ugu tartamaan horumarinta degmada. Waxaan wax ka qaban doonaa cashuurta danyarta iyo waratada laga qaaday een ku soo noqon inaan wax ugu qabto oo aan laamayada inoogu hagaajiyo, nadaafadda kaga shaqeeyo, wax badan ku qabanno. Waxaan samayn doonnaa, haddii aadna doorataan, inaan sanduuq samayno qaadhaana oo ka madax bannaan dawladda hoose oo aqoon-yahanka, ganacsatada, waxgaradku ay ku ridaan wax si loogu horumariyo degmadeenna. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku dadaali doonnaa dhammaan wax kasta oo tartangelina oo horumara. Waxaan la dagaalami doonnaa qabyaaladda, kala qaybinta iyo kooxaysiga. Waxaan u hiilin doonnaa wadajirka iyo wanaagga iyo horumarka. Sidaa daraaddeed, aniga oo magacaygu yahay Maxamed Xuseen Xasan, layguna codaynaya nambarka 305, waxaan idin leeyahay, dadkaygow, guud ahaan haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa inaan danta guud wax taro. Dadkaygow, guud ahaan haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa kuwaa dibjir loo yaqaan, weliba derbiyada fadhiya, inaan dugsiyada ku daro. Dadkaygow, guud ahaan haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa, Ilaah baa deeqsiiyey, inaan dan yartaban wax taro. Dadkaygow, guud ahaan haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa dariiqyadan wada dusani inay dawyacad noqdaan. Dadkaygow, guud ahaan haddii aad i doorataan, waxaan ku dadaalayaa inaan daacad u ahaado degaanku hor inuu hor maro, dadkiisuna daadahsado. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo 305. Codku waa xaggiinna, dadaalkuna waa xaggayga.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin.